Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan alkariim. Qodobada warka galab raadiyaha Mustaqbal waxaa ka mid ah qaraxyo loo adeegsaday gawaari oo maanta lagu weeraray saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baraawe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda ugu baaqay in ay wax ka beddesho wakhtiga bandowga ay saaran magaalada Muqdisho.
Bandowga la kordhiyey oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay culays magaalada horena u kala xireed, bandowga ka jiray, haddana saacada hore loo soo dhigay. Waxaa lasoo hormariyey hal saac, waxaa laga soo dhigay hal saac oo habeennimo, waxaana la filayay in la gaarsiiyo 9-ka ama la gaarsiiyo 3 saac habeennimo.
Taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab toddobaad gudihii ay ugu saari doonaan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil Kenyaan oo si qarsoodi ah u tegay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo kasoo horjeestay heshiiska Nairobi ay ku gaareen Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka Jubbaland.
Heshiis waxaa ka fiicnaan lahaa, wuxuu ku fiicnaan lahaa in la yidhaahdo si shaksi ah ayay saddexdaas nin u heshiiyeen, waayo Islaam baa nahay, dadka heshiiya oo wax fiican oo lasoo dhoweyn karo. Laakiin haddii la yidhaahdo wuxuu xambaarsan yahay muxuu ahaye isbedel doon.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle oo shacabka deegaanadaas ugu digay in si fuduuda cudurka ay isagu dhex faafiyaan. Dibadda waxaad ku dhegeysan doontaan caruur u dhalatay Vietnam oo marada afka iyo sanka lagu daboolo face mask ugu deeqay dowladda UK.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale jimco wanaagsan, waa 1da bisha sagaalaad Ramadaan 1441 hijiriya, dhanka kale 24-ka bisha afaraad Abril 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Qaraxyo loo adeegsaday gawaari ayaa maanta lagu weeraray saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe oo Mustaqbal la hadlay waxa ay sheegeen in ciidanka AMISOM ay rasaas ku rideen gawaaridan oo qarxay, waxaana ay sheegeen in aysan gudaha u gelin islamarkaana la fashiliyey, sida warkan uu ku dhammaystirayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ku shaqayn maamulka waxaa maanta ka dhacay laba qarax oo loo adeegsaday gawaari, waxaana labada qarax lagu weeraray saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Baraawe oo la hadlay Mustaqbal ayaa inoo sheegay in ciidanka AMISOM ay rasaaseeyeen gawaarida qaraxyada waday, midkoodna uu ku qarxay afafka hore, halka kan labaadna meel aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaaradaha uu ku qarxay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, lana fashilay weerarkii Shabaab la damacsan inay ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Al-Shabaab ayaa laba gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa isku dayay in ay ku weeraraan garoonka diyaaradaha Baraawe, balse ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaa ayaa fashiliyey, umana suuro gelin in gudaha ay u galaan. Sidaasi waxaa Mustaqbal u sheegay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Baraawe. Waxa uu raaciyey mas-uulka nala hadlay hadalkiisa in ciidamada ay baaris wadaan, waxaana uu sheegay inaysan jirin waxyeelo gaartay dadka shacabka, askarta degmada, halka aysan jirin waxyeelo gaartay ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah, sida ay la wadaageen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar ay ku adeegsadeen laba gaari oo walxa qarxa ay kusoo rareen ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee ku jira howlgalka AMISOM ee ku yaala degmada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay intaa ku dareen in saldhigga ay weerarka ku qaadeen xilli hore oo saaka ah uu ku yaallo garoonka diyaaradaha Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ma aysan shaacin khasaaraha ay geysteen weerarada gawaarida labada ah ay u adeegsadeen Baraawe. Sidoo kalena ma jiro war ka soo baxay ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah oo ay kaga hadlayaan waxyeelada ka dhalatay qaraxyadaasi. Gudoomiyaha waa dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali, waa Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ka hadlay laba qarax oo ismaadamin ahaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Baraawe. Gudoomiye Najax waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo watay laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay isku dayeen inay galaan garoonka diyaaradaha gudihiisa, balse laga hortegay. Wuxuuna sheegay inay ku dhinteen xubnihii wada gaariga. Naftood haligayaal watay laba gaari oo waxyaabaha qaraxa ay ku raran yihiin ayaa isku dayey inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Baraawe. Marka laga soo tago in iyagii ay dhinteen, ma jiro khasaare kale oo ka dhashay qaraxa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax.
Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya madaxdooda wax ugu baaqay inay wax ka beddelaan wakhtiga bandowga ee saaran magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo 15-ka bishan, Muqdisho waxaa ka dhaqangalay bandow 8-da fiidnimo ahaa, walow bisha barakeysan ee Ramadaan awgii taliska booliska Arbacadii toddobaadkan ay sheegeen in 7-da fiidnimo la keenay. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Madasha Xisbiyada Qaran, ayaa ka hadlay bandowga bilaabanaya 7da fiidnimo oo caasimadda ay kusoo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya. Fariin uu kaga hadlayey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ah maalinta koowaad, waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya u jeediyey eedeen ku aadan bandowga aan laga filinaynin inay ka dhigto 7da fiidnimo marka la eego wakhtiga kooban ee u dhexeeyey afurka iyo saacadda bandowga uu dhaqangalayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in dowladda dib u eegis ay ku sameyso wakhtiga bandowga ee caasimadda, islamarkaana ugu yaraan ay gaarsiiso 9-ka habeennimo, sida uu hadalka u dhigay.
Bandowga la kordhiyey oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay culays magaalada horena u kala xireed, bandowga ka jiray, haddana saacada hore loo soo dhigay. Waxaa lasoo hormariyey hal saac, waxaa laga soo dhigay 1 saac oo habeennimo, waxaana la filayay in la gaarsiiyo 9-ka ama la gaarsiiyo 3 saac habeennimo. Sababtuna waxa waaye dad badan oo aan suuragal u ahaan inay afar guryahooda ku samaystaan jira, duruuf kasta ha keento. Dadkii in laga hor istaago marka inay afur helaan yaa ka dhalanaysa. Arrintaasu waa arrin runtii shacabka culays weyn ku ah. Sababtuna waxa waaye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan magaalada Muqdisho, noloshu waa adag tahay. Dadka inta ugu badan nolol maalmeedkooda waxaa laga yaabaa inaysan heli karin, waxaa laga yaabaa inay ama qaraabo ama saaxiibo ay ku khasbanaadaan inay la soo afuraan. Marka in saacad lagu kordhiyo bishii naxariista iyo barakada, runtii arrintaas arrin fiican ma aha, waxayna ku tahay shacabka culays.
Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed oo sii hadlaya ayaa ka hadlay tallaabooyinka ciidamada dowladda ay qaadaan iyagoo dhaqangelinaya bandowga saaran caasimadda. Waxa uu usoo jeediyey in wax laga bedelo sida ay hadda wax u socdaan oo uu ku tilmaamay in laga wanaagsan yahay.
Nuqdada labaadna waxay tahay dadka xogta waxaan haynaa dadka iyagoo jidka iska socda lugeyna inta la qabto in saldhigyada lagu xiro, markaas saldhigyada laysku geeyo, maalan 20 qof hal qol la wada geliyo. Taasna waxay kasoo horjeedaa mabda'i dadku inay kala fogaadaan. Marka 20 qof oo kala socotay oo qof la arkaba jidka iska maraya markaa iskugu geysta hal saldhig, laga helo laa qadar allah hal qof oo qaba cudurka, 20kiiba wada qaadayan, waxayna u wada qaadayaan guryaha. Marka 17 saldhig, marka habeen walba 20 qof meel la isku geeyo cudurka ay qaadaan, arrintaasu waa arrin khatara, waxayna keenaysaa fiditaanka. Marka in ayadana la joojiyo oo dadku, waxaa jira dad noloshoodu ay ku xiran tahay shaqo oo laga yaabo inay ka soo baxayaanba xilligaas shaqo ama xilligaas xilli u dhow ay degan yihiin meel fog. Marka waxay noqonaysaa dadkii in la gooyo quudkoodii. Arrintaas marka in dowladdu ay dib uga fiirsato.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa Arbacadii toddobaadkan ku dhawaaqay in saacad laga soo hormariyey xilligii bandowga caasimadda oo 15-ka bishan ka bilaabanaysay 8da fiidnimo lagana dhigay 7da fiidnimo. Waxaa arrintaasi ka dhalatay falcelin ka imaaday dhinacyo kala duwan oo qaarkood soo jeediyey in laga wanaagsanaa go'aanka bandowga lagu geliyey 7da fiidnimo, maadaama dadka qaar meelo fog ay afur u doontaan, wakhtigana uu ku dhici karo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab toddobaad gudihiisa ay ugu saarayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalal maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada ay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Saraakiisha kale ee ciidanka dowladda ee howlgalka wadda waxa uu taliyaha ugu baaqay inay kordhiyaan howlgalkooda, isagoona sheegay in muddo toddobaad ah Al-Shabaab ay ugu saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay fulinayeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay ka sameynayeen gobolka, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka maalin ka hor ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanada Gandarshe, Jilib Marka iyo deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Marka. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ka mid ahaa xubnaha isbedel doonka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka soo horjeestay heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo Axmed Madoobe. Waxaa dhanka kale uu sheegay wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya in ay dib u abaabuli doonaan qorshaha isbedel doonka ah ee lagu cadaadinayo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Mar kale Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland ayaa ka hor yimid heshiiskii dhex maray Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir. Cilmooge oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa sheegay in xubnaha heshiiska galay aysan ka turjumin isbeddeldoonka Jubbaland, isaga oo laba qaybood u kala qeybiyo xubnahaasi oo kale ah qayb isdooratay iyo kuwo shuruud ku xiratay doorashada. Guud ahaan isbeddeldoonka Jubbalandna ay ahaayeen 12 ruux. Haddiiba ay heshiis galayaan, waxa uu sheegay inay u dhaantay in 9 bilood uusan la soo gaarin mucaaradkooda, balse waxa uu dhaliyey tuhun ah in dhaqaale iyo xilal siyaasadeed lagu qanciyo Seraar, Xidig iyo Sheekh Daahir, sida hadalku uu dhigay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in ay dib u soo abuurayaan qorshaha isbeddeldoonka Jubbaland oo lagu cadaadinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe.
Heshiis waxaa ka fiicnaan lahaa oo ku fiicnaan lahaa in la yidhaahdo si shaksi ah ayay saddexdaas nin u heshiiyeen, waayo islaam baa nahay, dadka heshiiya oo wax fiican oo lasoo dhoweyn karo. Laakiin haddii la yidhahdo wuxuu xambaarsan yahay muxuu ahaye isbedel doon magaciis, waxay noqonaysaa 12 nin baan ahayn oo isbedel doon ah, waxay ka noqonayaan 20% ayay ka noqonayaan, waana intii isku caano shubtay ayay noqonayaan. Waxaan u qaybsanayn labo: in isku caano shubtay iyo in ka xishootay oo markay aragtay xaaladda tiri annagu the ideology ama fikir ayaan wax ku diidanayn, system iyo dowladnimaan doonaynay, ma aanan doonayn inaanu jabhadeyn iyo destructive inaanu muxuu ahaye meesha keeno kusoo biirino. Marka waxaan leeyahay Jubbaland baadigoobka aan ugu jirnay inaanu muxuu ahaye wax ka bedelno, muxuu ahaye wixii aan dhaliilsanayn aan horumarino, maqaam ka duwankeeda gaadhsiino, iyo waxaan naawilayna midna laba nin iyo saddex nin iyo afar nin oo muxuu ahay heshiiya oo muxuu ahaye weliba saaxiibo iyo qaraaba kuma aynan muxuu ahaye ma aha wax dabooli kara baahidaas, lamana gaarin xilligaas. Waxaa weeye teeda kale haddaan mitaalku siiyo, qofkan waxaa la weydiiyaa horta yani muxuu ka bedeli karaa wixii waaqiciga ahaa qofka aad heshiiska la gashay. Haddii uu yani hadda dowlad ay keeni karaan nimanka heshiiska qaatay oo ay kalibarkaa leeyihiin, ama isbedel doonkanagii kale ay keeni karaan, ama beesha caalamka ay keeni karaan, waxay ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa heshiisku heshiis wax ka soconayaan wey. Laakiin heshiis qol mugdi a lagu galay oo muxuu ahaye asalkiisu yahay in wax la isweydaarsaday oo muxuu ahaye dhaqaale iyo muxuu ahaye jagooyin iyo ballanqaad la isa siiyey, waa nasiib darro in lagu macneeyo. Gef bay nagu tahay in la yidhaahdo Jubbaland isbedeldoonkeedii baa heshiis qaatay.
Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ka mid ahaa musharaxiintii dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Saraakiil Kenyaan ah ayaa si qarsoodi ah ku tegay magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Saraakiishan ka socotay dowladda Kenya ayaa kulan la qaatay saraakiisha kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi, odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Beled Xaawo. Abshir Cabdulaahi Amiin mar kale ha faahfaahiyo.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa la sheegay in shalay ay soo gaareen saraakiil ka socota dowladda Kenya oo ay hogaaminayeen taliyaha militariga iyo kan sirdoonka Kenya, kadib dagaal maalin ka hor dib ugu soo cusboonaaday xuduudda labada dal.
Waa saraakiishaasi ka socotay dowladda Kenya ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Beled Xaawo, waxaana kulamadaasi looga hadlay sidii xal loogu gaari lahaa dagaalka soo noqnoqday ee xuduudda magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo mar walba ka dhacaa. Qodobadii looga hadlay kulamadii dhexmaray dhinacyadaasi ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadanaa sidii dagaal dambe uusan ugu dhici lahayn xadka labada dal ayaa intooda isla qaatay, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka qaybgalay shirkaas. Saraakiisha Kenya waxaa la sheegay in ay kulankaasi ay ka ballan qaadeen in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan dhankooda ciddii carqaladeysa amniga xuduudda. Sidoo kale saraakiisha Soomaaliya ayay ka codsadeen in dhankooda ay dhowraan nabadda magaalooyinka dariska ah Mandheere iyo Beled Xaawo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo kulankaasi qeyb ka ahaa ayaa sheegay in dhinacyada ay isla qaateen dhammaan qodobadii looga wada hadlay oo uu u badnaa sidii looga hortagi lahaa dagaal dambe oo ka dhaca xuduudda. Axmed Bare ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay saraakiisha Kenyaanka ay ka dalbadeen inay tillaabo ka qaadaan wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadiisa oo uu ku eedeeyey dagaalkii ka dhacay halkaas. Ugu dambeyntii guddoomiye Axmed Bare ayaa sheegay in saraakiisha ka socota Kenya ay u ballan qaadeen in ay xakameyn doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shacabka deegaanadaasi ugu digay inay fududeystaan cudurka coronavirus islamarkaana si fudud ugu dhex faafo. Waxa uu tilmaamay in xuduudaha ay weli furan yihiin, taasina ay sababi karto in cudurka uu si dhaqsi ah ugu faafo deegaanada Hirshabelle, waxaana madaxweyne Waare dhowaan uu ka qaridhaamiyey xaaladda ka hortagga cudurkaasi. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa baaq u diray shacabka ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle, isagoona ugu baaqay in dadka ku nool deegaanada Hirshabelle ay qaataan talooyinka ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhankooda ay dadaali doonaan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya caalamka.
Coronaviruska waa cudur caam ah oo safmar ah oo dhammaanba adduunka ku dhacay, lagana midaysan yahay in la iska kaashado, maadaama uusan cidna uusan daynayn, uusan macnaha muslim iyo gaalo iyo madow iyo caddaan iyo kulli uusan kala soocayn, waayeel iyo carruur iyo rag iyo dumar uusan macnaha midna uusan dhaafayn. Taasaa qasab ah in la iska kaashado. Midda ugu wanaagsan oo cudurka kan looga hortegi karahayo waa in guryaha la joogo muddada uu loo malaynhayo inuu qaadanhayo. Qofku haddii uusan macnaha u socon howlo muhiim ah inuu ku sugnaado guriga. Marka labaad, inuu gacmaha iska dhaqo mar kastaba. Horey baan u sheegnay dad muslimaha nahay oo shan waqti yani weysaysanhaya marka carruurta laga saaro. Marka waxaa la rabaa mar kasta oo xaalad kale aad gashaba inaad gacmahaaga si wanaagsan muddo 20 sakan ama ka badan ah inaad gacmahaaga aad u dhaqdo. Waxaa la rabaa meelaha la isugu imaado inaan macnaha la hakiyo, sida meelaha lagu cayaaro banooniga, shaneemooyinka, maqaayadaha, meelaha jaadka lagu cuno, waxaasoo dhan macnaha in la hakiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la ilaaliyo distanciga la isu jirsanhayo, in la ilaaliyo oo ugu yaraan 2 mitir mar kastaba aad ku dadaasho in aad la isu jirsado. Qufac oo kale yacni in la kala fogaado ayaa loo baahan yahay.
Waxa uu tilmaamay in xuduudaha qaar ee Hirshabelle ay yihiin kuwa furan, loona baahan yahay inay dadka ku nool deegaanada Hirshabelle ay ku dadaalaan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus.
Waxaad ogtihiin Hirshabeelle in laga helay case oo weliba dhimasho ah oo weliba qof mas'uula ku dhacay, loona soo qaaday Muqdisho loo soo qaaday. Sidaas daraaddeed Hirshabeelle oo u furan Kililka Shanaad ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya u furan, waxaa weeye waa xuduud dheer waaye. Marka waxaa la rabaa xuduudkaas laftiisa in aan ilaalino dadka ka soo gelaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in wacyigelinta mar kastaba la sii wado. Yacni waxaa jira In la isxakameeyaa loo baahan yahay oo macnaha adigu aad karantiil inaad isgeliso oo gurigaaga aad joogto, gurigaaga ku sugnow. Iskuulladii waa la fasaxay, cayaarihii waa la fasaxay, dugsiyadii qur-aanka waa la fasaxay, masaajidadii waxay fidinhayaan in aad gurigaaga ku tukato, oo sidaanoo kale markay dhacdo macnaha ay ku bannaan tahay inaad gurigaaga ku tukato. Marka waxaa loo baahan yahay amuurtaasoo dhan in si saxa loo qaataa loo baahan yahay. Cudurku waa ku jiraa Hirshabeelle, waa ku jiraa, inkastoo macnaha agab ku filan oo lagu baaro ayna jirin. Dad badan baa dareemahaya oo calaamadihii ay ka muuqdaan, oo hadday tahay urkii oo ka tegahaya, dhadhankii, qandho, qufac, waxaasoo dhan waa ay jiraan. Oo waxaan la wadaagnaa waddankaan la wadaagnaa. Waadna arkaysaanoo hadda qalabkii wuxuu yaallaa Muqdisho, maalin kasta waa la baarahayaa, waxaa soo baxaysa dad badan oo positive ah, dhimashana waa ay soo baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, annagu ka wasaaradda caafimaad waa dadaalaynaa iyo hay-adihii kale oo adeega caafimaadka samaynhayay, madaxdii oo dhan baa macnaha iyo wasaaradihii kale oo dhan baa dadaalahaya. Waad ka waraysaan in madaxweynaha uu iclaanshay in iskuullada la fasaxo, cayaarahana la fasaxo, dadkuna ay guryahooda joogaan, in dadka la ogeysiiyey. Wasaarado dhowr ahna guddiyo laga sameeyey oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, guddiyadaas oo ah kuwo caafimaadka qaabilsan laga hakiyey shaqooyinka iyo barakacayaasha, oo yani dadkeenna waa dad faqri ay u badan yihiin. Amuurtan markay dhacdana yani waxaa soo baxaya baahi badan baa soo baxaysa. Guddiyadaas waa loo sameeyey. Federaalka waan wada shaqaynaynaa, waa la dadaalahayaa.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Caruur laba ah waxa uu u dhashay dalka Vietnam waxa ay qalabka afka iyo sanka dhowra, face mask, oo gaaraya 20,000 oo shay ay ku wareejiyeen dowladda Ingiriiska, waxaana dadka ama caruurtan ay ka soo aruuriyeen gudaha dalkooda. Waxay ugu talagaleen in lagu hortago cudurka coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay boqortooyada Ingiriiska. Qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka caruurtan waxa ay kaga warbixiyeen qalabkan, waxaana lagu kala magacaabaa Nihan iyo Qoya, waxaana ay ku sugan yihiin magaalada Hanoi ee dalka Vietnam, caasimadda u ah, waa magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Waxay tilmaameen in muddo ay ururinayeen qalabkan ka samaysan maryaha ama suufka jilcan ee afka dadka ay ku xirtaan, islamarkaana aanu neefta ku dhibin. Danjiraha Ingiriiska ah ee dalka Vietnam, Gareth Ward, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey caruurtan deeqda siiyey dowladdiisa, isagoo ammaanay islamarkaana iskudaygooda wanaagsan ku tilmaamay inay ku dayasho mudan yihiin. Qalabka ayuu xaqiijiyey in loo qaaday boqortooyada UK toddobaadkii tegey, kadib markii diyaarad nuuca rakaabka ah oo ka baxday dalka Vietnam la saaray, waxaana uu sidoo kale sheegay in Britain dib lagu celiyey 100 ruux oo dalka ku xanibnaa. UK waxay ku jirtaa kaalinta lixaad kala sareynta dalalka uu saameynta taban ku yeeshay cudurka coronavirus, waxaana keliya ka sareeyo Maraykanka, Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka. Guud ahaan dalka Ingiriiska waxaa laga helay xaalado kiis cudurka coronavirus 1,300, waa 138,078 qofood, halka ay ku dhinteen 18,738 ruux. Guud ahaan warkii galab raadiyaha Mustaqbal waa nagay tahay.